Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa tarbiyalka wararka wacala dhinaca dibadda dunida oo 18-kii Ramadaan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Ku bilaabo basalka ugu horeysiiyo mid iyo laba wararkaan soo qaaday. Iran waxa ay sheegtay in warqadii gebi ahaanba ka timid madaxweynaha Mareykanka ay yeelatay xiiso la yaab leh. Ayatulaha waddankaasi Ayatollah Cali Khamenei ayaa markii ugu horeysay warqadda loo akhriyey, waxaana u akhriyey Mascuud Pezeshkian, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ay labadoodu markii ay wada akhristeen warqadda ay isla meel dhigeen in la jexjeexo. Warqadii ugu dambeyn waxaa lagu tilmaamay warqad aan soconaynin. Ma jirtana ilaa iyo hadeerto warqadan sabab loogu soo bardhigo warbaahinta, ayuu yidhi Ismaaciil Baqaay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, kadib markii la yidhi warqadda Donald Trump uu soo diray maxaad shacabka Iiraan ula wadaagi weydeen? Wuxuuna yidhi sabab aan usoo bandhigno oo warqad uu soo diray iyo narrative uu nin kale soo diray oo aan idila wadaagno ma jirto, ayuu ku koobay. Dhinaca kale, dowladda Iran waxa ay sheegtay in gobolka dagaal laga amaamadayo. Iran waxay sheegtay in waxa loo deg iyo dam leeyahay ee loo duqeynayo Yaman ee halkaas loo wado ay tahay in kooxda Maaga iyo kooxda kale ay waxay yidhahdeen Netanyahu ay doonayaan wadankooda. Waxayna sheegeen in 53da qof ee lagu dilay wadanka Yaman, 53daba ay u badan yihiin dumar iyo caruur iyo haween, 101 kale oo dhaawacmayna ay saasoo kale yihiin. Ilaa iyo haddeerto dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay saraakiil ay ku jirto ama dad muhiima ay ku jiraan bay yidhahdeen, ama dad saraakiil oo xilal hayay oo ururka Xuutiyiinta ay ku jireen, laakiin kooxda Xuutiyiinta ayaa beenisay in gebi ahaanba wax hogaamiyaala ay kaga dhinteen. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka Mike Waltz ayaa sheegay in laga yaabo in qaar ka mid a mas-uuliyiin ay ku jirtay kooxda ah, kuwaasoo uusan cidnaba magacooda uusan ka sheegin. Taasna waxaa lagu tilmaamay haddaba in iyaduna meesha kasii saartay arrintaasi. Dhinaca kale haddaba, dowladda Iiraan waxay sheegtay in dagaalka uu iska caddahay in halkan laga amaamudayo. Taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan ayaa Donald Trump waxa uu ugu yeedhay in uu joojiyo wuxuu ugu yeedhay khamaarka dagaal ee uu ciyaaraya Yaman ka ciyaaraya. Khamaarka dagaal ee aad ciyaarayso ee gebi ahaanba halkaas aad kaga dheeldheelayso waxay noqon doontaa mid kugu xumaatay, yuri Major General Muxsin Resai. Resai oo hadeerta ka mid ah golaha xaaladda degdega ee wadankaasi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto mid khatarto aad iyo aad u xumaato. Sheekooyinkan la yaab kale horta kasoo dhamow, ayuu yidhi. Ukraine ayaan nabad u raadinayaa, kasoo dhamow. Canada ayaan ku darsanayaa, kasoo dhamow. Waxaan qabsanayaa Panama, kasoo dhamow. Waxaan qabsanayaa oo haddana isku taagaya, ayuu yidhi, Greenland, kasoo dhamow. Wixii oo dhan markay kugu soo xidhmeen ayaad Yaman isku soo daysay, ayuu wuxuu ku tilmaamay nin gebi ahaanba hal wada wasoo hadalka u dhigay oo aan doonaynin in hal arrin oo laga raaco yeesho. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in haddii qori yar lagu soo tuuro dhinaca wadanka Jamhuuriyadda Iiraan, ay Iiraan ay ku jawaabi doonto si burbur leh oo caqabad ku noqon doonta, ayay yidhahdeen, mustaqbalka dalalka oo dhan, gaar ahaan waxay yidhahdeen gardaroolayaasha soo gardaraysta, lana isweydiin doono xaalado badan oo hadeerta gobolka ka jira oo dadka qaarkood ay noloreystaan. Hase yeeshee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba inay sii wadi doonaan dagaalka aadka u xoogan, wuxuuna ka digay in ay gebi ahaanba ay gabi doonaan hub aada u xoogan. "Waxaan keliya ku garaacnay awood aada u badan, waxaana ogeysiinaynaa Iiraan inay inta nooga dhan tahay," ayuu yidhi taliyaha amniga qaranka, oo isaguna u sheegay in weeraradii Sabtidii lala beegsaday hogaamiyaal badan oo Xuutiyiin ah lagana saaray deegaanadii, inkastoo uusan sheegin hal qof oo ka dhintay ama uusan magac ahaan aan lasoo magac dhawin. Kooxda Xuutiyiintuna ilaa hadeerto cid ka dhimatay ma aysan sheegin. Dhinaca kalena, LT General Alex Grynkewich oo kamid ah taliyaha ciidanka howlgalka dalka Mareykanka u qaabilsan US Joint Chief of Staff ee howlgalka ayaa sheegay in ilaa iyo hadeerto aysan haynin xog dhab oo ku saabsan in halkaasi ay ku dhinteen dumar iyo caruur. "Ma hayno," ayuu yihi, wax shacaba oo ilaa hadeerto weeraradii aynu qaadnay halkaasi khasaare ah oo u geystay. Dhinaca kalena, afhayeenka waaxda militariga dalka Mareykanka ayaa weli iyaguna dhaaranaya, Sean Parnell, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay nabad ka helayaan halkaasi. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in cunaqabatayn dhaqaale iyo mid kale oo isugu jirta mid la xanuujiyo ay dhici doonto. Waxaana dhinaca kale sheegay haddaba in khilaaf aada u xoogan waaxda Pentagonka uu ka taagan yahay oo ah sidee ayuu noqon karaa dagaalka. Qaar ka mid ah saraakiisha Pentagon ayaa sheegay in khilaaf saacadihii ugu dambeeyay oo dhan uu jiray oo ahaa weerarka miyaa la iska sii wadayaa mise waxaa loo bedelayaa weerar wax ku oola si Maraykanku haddii uu doonayo inuu u dagaalamo ay wax u dhashaan. Qaar ka mid ah warwareynka imaanaysa gudaha Pentagon ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uusan doonayn in ciidanka Maraykanka ay lug ahaan ku galaan meesha oo ay buudka Maraykanku meesha ay galaan, laakiinse waxaa la sheegay inuu doonayo in duqeynta lasii wado. Duqeyntaana waxaa la sheegay in aan la garanaynin cidda iyo waxa kasoo naasacadaa doona, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay dhali doonto khasaare aada u xoogan oo dhinaca shacabka ah, taasoo rayid hadduu ku dhintana khasaaruhu uu noqon doono mid aad iyo aad usii fool xumaanaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen mar la weydiiyey cidda u fasaxday inay dagaalkan qaadaan, waxay sheegeen in maamulka madaxweyne Joe Biden uu weerarkan isagu uu bilaabay, iyaguna ay weeraradii hore ay kasii jawaabayaan.
170 weerar oo ay kooxdu ku qaaday, bay yidhaahdeen, maraakiibta ganacsiga ee halkaasi maraya ayaan ka jawaabana. Dhinaca kalena, Donald Trump ayaa fasaxay ilaa iyo 80,000 oo bog oo xog ah oo ku saabsan dilkii loo geystay madaxweynihii JF Kennedy ee dalka Mareykanka. Daabacaadda ayaa weli ay hadeerto socota, islamarkaana waxaa la sheegay in markii ugu horreysay loo ogolaaday in dadka oo dhan ay akhrisan karaan wixii ku saabsanaa dilkii 80,000 oo bog oo laga qoray madaxweyne JFK. Dhinaca kale, qareenkii Maxamuud Khaliil ayaa ku dhawaaqday inay dalbanayso islamarkaana xareynayso deg deg inay u dalbanayso in Maxamuud Khaliil sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sii daayo. Sidaasna waxaa lagu sheegay war murtiyeed ay soo saartay, si uu la joogo xaaskiisa oo sagaalkeedii bilood khatarta u bilaabanaysa. Waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sii daayaa, maadaama aan wax dambiya lagu haynin, ayaa laga soo xigtay. Maxamuud Khaliil ayaa weli xidhan. Puntlandna weli waxay sii wadaa ciidamadeeda difaaca weeraro culculus oo ay ku qaadeen fadhiisimo ay kooxda loo yaqaano nabadiidka ee waxqarbuda ee goobaha Calmiskaad ay ku eryanayso. Goobaha ciidamada Puntland ay ku qaadeen duulaanka ee guuleystay waxaa kamid ah Toga Garaar iyo fadhiismaha kooxda Daacish ee Tog Miiraale oo muhiim u ahaa sii jiritaanka ayaa liya maleeshiyaadka Daacish. Afhayeenka howlgalka Hilaac ee ka socda buuraleyda Calmiska, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta gudaha ku xaqiijiyey in ciidanku ay la wareegeen guud ahaan Toga Garaar iyo fadhiismo dhowra oo ku yaala Garaar. Wuxuuna sheegay in ciidamadu saacadihii ugu dambeeyey ay ku jiraan howlgalladoodii dabarjarista ahaa. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraleydaasi ay fashiliyeen weeraro habeen hore ahayd rag ka tirsan Daacish kusoo qaadeen saldhigyada deegaan ku yaala Xabley oo ka tirsan degmada Ufeyn. Sarkaal ka tirsan ciidamada ku sugan Xabley ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weerarka ay ku doonayeen inay ku joojiyaan duulaan ku wajahan saldhigyadooda Miiraale iyo dib u qabashada ceelbiyoodyo looga qabsaday oo ku yaalay Xabley, kuwaasoo ay doonayeen in ay naf bidaan. Wuxuuna sheegay in ciidamadu ay ka war heleen islamarkaana gacanta sare ay leeyihiin. Ciidamada Puntland ayaa ilaa iyo hadeerto fashiliyey tobanaan weerar oo ay kooxdu damcday in ay kusoo qaado oo ay kaga dhigto markaasi kuwo ay kaga naxsato, laakiinse waxaa la sheegay maadaama ciidanka si weyn loogu diyaariyey qorshaha iska caabinta iyo sidoo kale ilaalinta weerarada foosha xun ee gaadmada ah oo ah kuwii lagu gabooriyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo khibradaasi wax laga baranayo, ayaa la sheegay in ciidamadu ay ka feejigan yihiin. Ciidamada Puntland ayaa lagu ammaanay in ay yihiin kuwo gaar iska haya, isla markaana waxay leeyihiin istaraatiijiyado aada u xoogan oo ay ka mid ka tahay in meelaha kooxdu ay kasoo weerarayso meelo kasii fogfog ama meelo ka duwan ciidanku laga ilaaliyo goobaha saldhigyada iyo goobaha istaraatiijiga iyo hubka iyo agabka iyo saanada u yaalaan. Kooxda ayaa noqotay kooxdii jabkii ugu ballaadhnaa loo geysto taariikhda, xataa marka laga hadlayo Afghanistan, iyadoo lagu tilmaamay in Soomaalidu ay halkaasi kusoo bandhigtay dagaal ay dadka qaarkood ku sheegeen inuu yahay mid aan caalamka hore uga dhicin, marka la eego dhulka qabaqoysinka, dhulka istaraatiijiga ay ku jireen kooxda iyo sida muddada kooban hubka looga dhigay islamarkaana loo warjaafay ayay dadka qaarkood ku sifeeyeen waxaan la arag oo la maqal, xataa Torobora aysan ka dhicin. Amaanaalo.